Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qaraxa ka dhacay agagaarka xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa la sheegay in uu sababay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Rawda Cabdixasan.
Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay Hotel Alhindi, garabkana ku haya aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa geystay khasaare dhan shan dhimasho iyo toddoba dhaawaca, oo dhimashadu ay ku jirto laba caruur ah. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, ayaa sheegay inay gaarigan waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan lamaha ammaanka ay ku daba joogeen, isagoo muddo yar yaalan uu qarxay.
Halkaan ayna ku dhinteen, midna waxay ahayd gabar, hal kalena wuxuu ahaa wiil yar. Tirada guud oo hadda aan hayno oo dhimatay waxay gaarayaan ilaa iyo shan qof ay gaarayaan. Dhaawacan wuxuu u dhexeeyaa 5 ilaa iyo 7 sida hadda aan ku hayno. Qaraxan waxaa dabcan lala dan lahaa shacabkaas masaakiinta in lagu laayo. Waxay rabeenna nabadiidka ma aysan dhicin, laakiin gaarigan socday hay-adaha nabadgelyada waa daba socdeen. Halkan inta uu taagnaa waxay ahayd muddo yar oo 5 daqiiqa iyo 8 daqiiqo intaasoo kale ayay taagneed. Horaa loo daba socday, ayadoo hadda la qaban rabo, gacanta lagu dhigi rabo, ayay si fudud ah isu qarxisay.
Ugu dambeynta, afhayeenka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, oo si kul uga hadla ayaa dhankiisa ka warbixinaya qaraxa kan.
Ilaa toddoba qofoodna way ku dhaawacmeen. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Ujeedku ka dambeeya waxa weeye in maqaayadaha shacabka la gumaado, in maqaayadaha shacabka la qarxiyo, oo qaraxii hadda kal horoon maalin dhoweed ka warbixinayay iyadana maqaaxi shacab leeyahay ayay ahayd, maantana waa maqaaxi shacab leeyahay, taasoo ku tusaysa in shacabka la gumaadayo. Markii xarumihii dawladda ay ciidamada geesiyaasha qaranku ay irdaha ka xidheen oo ay baacsadeen, bay ay tabartii bideen inay xarumaha shacabka gumaadaan. Biidnillaahi alkariim, ciidamada qaranka ayaa abaalkooda marin doona haddii Ilaahay idmo. Inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto. Waa xarun maqaayadeed oo aad u jeeddaan meeshay ku taallo.
Toddobaadkan gudihiisa ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo, iyadoo maalinimadii Sabtida ahayd qarax isla xilligan oo kale uu ka dhacay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.